ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wayn salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Waa amin dambe halkan inaan issoo taago oon Xamse cashadiisa imaadana aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa nin madow, anna waxaan ahay nin madow, aad baan isugu eegnahay xagga kalarka. Marka hadda Xamse, waxaad ogaataa adduunka waxa ugu qaalisanna waa madow yihiin. Xajar Aswadka, Xajar Aswad baa Maka yaalla ee loo tukadaana wuu madow yahay. Intaa ka bacdi, waa ku faraxsanahay inaan halka isa soo taago oo maaragtay sharaf weyn bay ii tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waa idin wada salaamayaa. Dee waxaa layga rabaa mar hadday Cadar Axmed Kaahin tiri Minnesota, Soomaaliya aan tago, nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Minnesotaan adeer maqlaaye, maxay tahay Minnesota?" buu yidhi. Ninkii baan damcay dee inaan ilayn af suugaameed aan kula hadlo, Minnesota ugu sharaxo. Waxaan idhi: Minnesota waa gobol horta aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, inkastoo nin lagu dilay mar dambe halkaas yara, nin madow baa weliba lagu dilay. Waxaan idhi: Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, waxaana kuu markhaantiya maraakiis islaam iyo masjidaan ku leenahay baan. Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, waxaana kuu markhaantiya xildhibaano mudan iyo madax baan ku leenahay. Waxaad maahir noqotaa, maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaaliya ummadaadu mid ay tahay. Haddaan nahay mujtamacii sida Aamino Deeble, meel kasta waa inaa istaagnaa. Hadda geeraanu ka wada nimi, geeri dhacdaanu ka wada nimi. Waxaad maahir noqotaa, maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaaliya ummadaadu mid ay tahay. Haddaan nahay mujtamacii Minnesota deganaa, waxaan nahay mid qudha oo magacyaal ma kala lihin. Waxaana ku markhaantiya madaxdii timaadaba martigelinta sooriyada masayaan ka wada nahay, waa wada nimaadnaa. Miyaad weli mushaaxdeen oo Minnesota aragteen? Dee barafkii intaa waa qariyaan. Oday baa la keenay halka baa la yidhi, oo waxa la keenay January oo bahalkii barafkiisaa u da'ayo. Markaasaa la yidhahda: "Cumarow, ka warran," baa la yidhi. Haddii adeerowga Caliyow buu yidhi, meesha naartii baa ku dhow buu yidhi. Dee markii samarkii soo baxay oo bishii lixaad dhirtii ay sidaa wada leedahay baa la yidhi: "Ka warran." Haddii adeerowga Caliyow, wallaahi buu yidhi, jannaduna kama foga halkan. Marka waxaa qariyey barafkii. Waxaan idhi: miyaad weli mushaaxdeen oo Minnesota aragteen? Minneapolis iyo Saint Paul waa laba magaalood, waana laba mataanood oo midiba meel tahay. Midi waa mushtarigii miisaanka iyo dhaqaalaha, marketka iyo suuqii, midna madaxdii baa degan. Waa magaalo gobolkii Minnesota oo dagal, Minnesota oo idil moqoriyo jidhaamiyo kun hara u milaalalan. Mississippi baa mara, dhirta oo magoosho oo manka iyo ubixii iyo midhihii ku raran tahay. Miyaad weli mushaaxdeen oo Minnesota aragteen? Waa mahadsan tihiin. Maxaa la yidhaahdaa waqti dhallinyaraduna de waxay ahayd ka dhallinyarada hibaa iga codsatayoo gabay baa jira aan tiriyo oo la yidhaahdo WhatsApp Man, oo dhallinyarada waddanku ka sheekaynayay. Marka wiil surweelkii iska riday ayaa oday Soomaaliyeed arkay oo bahal ciyaaraya. Markaasuu yidhi: "Adeerow gacaliyo, haddii surweelkan wax kuugu jiro dhacya kala bax, surweelkanu socoye, haddii wax kuugu jiraa kala bax," buu yidhi. Oday kalea wuxuu yidhi: "Eeyaahe, wiilka miyaad ku tiraahda surweelka gasho?" Markaasuu yidhi: "Dee adeerow gacaliyo, wiil 30 jira surweelka gasho waa kala xishoodee." Waxayse alaabtu yay ka lumin uun. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii way kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye. Dhaanageeye roobabka ma kala taqaanin? 10 sifo buu roobku leeyahay, 10. Mid waxaa la yidhaha qoorkudadab, waxaa la yidhaha biyaqaad, deeralaaye, waxaa la yidhaahdaa dhaanageeye, dhaba caddeeye. Nacmintaas roobka idinku roobuun hamoodinina.
Dhaanageeya meeluu helay oo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraaye, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markaan egay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirnoo waa ka dhacayaaye, koofiyadan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarka qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii. Af Soomaaliga ha lagu dadaalo. Wiil baa guursaday, hal intaa yar baan kusoo gebagabaynayaa. Wiil dhulkan ku dhashay oo dee xabsi af Soomaaligu aad u yaqaan baan u malaynaya warfa. Marka dhowr sano ka bacdi baan wiilkii arko, masaan adeer carruur ma leedahay? Uu yidhi haa, nin iyo naag bay joogaan. Iska ilaaliyo carruurta af